Waxaa kaloo rabaa inaan halka ku soo dhoweyno maanta mucjiso oo macnaha isboortiga Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan halka kusoo dhaweyn. Waxaan u bixinay annaga mucjisada isboortiga u bixinay. Waxa waaye walaalkeen Abshir.
Halkan aan ku sugannahay waa garoonka Halyeeyada Nabadda ee kubadda cagta oo ay ku midaysan yihiin halyeeyadii hore ee Soomaaliya kubaddeeda cagta soo ciyaari jiray xilligii berisamaadka, sida kooxaha, sidoo kalena soo matalay xulka qaranka Soomaaliya. Galabta halkan waxa ay kulan soo dhoweyna ugu sameeyeen Abshir oo isagu markaa loo magacaabay kubadda cagta ee xeebaha lagu ciyaaro ee beach soccerka. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay usoo gabagaboobay kulanka kama dambaysta ah ee horyaalka kubadda cagta xeebaha oo uu markii ugu horreysay Soomaaliya uu ka hirgeliyey. Dadaalkaasi ayayna halyeeyadu ku ammaaneen. Halyeeyadii soo dhoweeyey waxaa maanta ka mid ahaa Ganjab oo isagu markaasi ka mid ahaa halyeeyada kubadda cagta Soomaaliya si aadka loo xasuusto xilliga berisamaadka, sidoo kalena xulka qaranka Soomaaliya soo matelay, kooxdii Fiyaadna usoo ciyaari jiray la dhihi jiray. Waxaana halkan ay si wada jira ugu soo dhoweeyeen Abshir. Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha Halyeeyada Nabadda ayaana ugu horreyntii ka warbixiyey kulankan iyo ujeedkiisa, waxaana sidoo kale kaga dambeeyey hadalka qaatay haliyeeye kubadda cagta Soomaaliya oo rag iyo dumarba isugu jiray.
Waxaa kaloo rabaa inaan halka ku soo dhoweyno maanta mucjiso oo macnaha isboortiga Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan halka kusoo dhaweyn. Waxaan u bixinay annaga mucjisada isboortiga u bixinay. Waxa waaye walaalkeen Abshir. Abshir runtii waxaan aragnay maalintii oo qabtay beach soccerka, waa agaasimaha beach soccerka ama kubadda lagu cayaaro xeebaha, kubadda cagta ee xeebaha lagu cayaaro. Maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda oo muddo gaabana, waxqabadka uu sameeyey waxqabad oo waxawaaye oo intii la filayay ka badan runtii, intii qof kasta ay ka fili kartay xiriirkaas inuu horumar sameeyo aan dhinacaas xiriirka qayb ka yahay beach soccerka intii la rabay inuu gaaro in ka badan. Alxamdulilah shub caalamiin, wax kale kuma gaarin, wuxuu ku gaaray runtii dadaalka walaalkay Abshir uu ku gaaray. Shalay waxaan ka qayb galnay Halyeeyada Nabadda annagoo ah koobka ugu horreeyey ee beach soccerka Soomaaliya finalkiisaan ka qayb galnay. Waxaana soo jiitay asbuucyada lasoo dhaafay iyo labada bilood ugu dambeysay Facebookyada iyo Facebooka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxyaabihii aan ka arkaynay oo filanwaal laftirkeeda nagu naqday, horumarka degdega oo la gaaray, cayaartooyda, guddiyada wada shaqaynayo iyo garoonka la sameeyey ee quruxda badan leh oo runtii xooggiisa uu geliyey walaalkeen Abshir. Abshir nin dhallinyaraa waay runtii, laakiin visionkiisa uu aad u sarreeyo, meelaha uu ka fikirayay iyo meesha u socdo iyo meesha u noo muuqata laftirkeena shalay markaa meesha tagan kadib inay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu yeelan doono xul qaran oo beach soccerka oo degdega oo wiil iyo gabadhaba sida muuqata inta Abshir uu joogo, insha Allah taala haddii Ilaahay.
Ninkan odaga oo shaqadii gutay oo beach ballka waxaan rajeynaya inuu meel fiican u gaaro. Aan rajeyna markana waxaan rabnaa dhalinyaro kale oo cusub inay meesha ku ekaato. Ma rabno inaan hor u soconno aan rabnaa.
Dhammaan halyeeyada gabdhaha, wiilasha, fildiyaalka oo cayaaraha iyo halyeeyada dibadda iyo gudaha kulo, salaanta muslimka anigu salaam, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn oo ah wiilkeena Abshir oo odayaalka soo booqday. Waxaa odayaalkan waxaa waaye odayaal ma aragtay khabiiriin ah oo wakhti badan soo joogeen waaye. Abshir waxaan isku aragnay garoonka, si fiican isku naqaanaa. Abshir waxaa waaye xiriir kubadda cagta markuu dhinaca garoonka uu joogi jiray, waxaa waaye nin aad aadan soo u sheegay oo shaqo aad u wanaagsan qabanaya waaye, oo 8 saac, 7 saac oo isbartooy imaanaya, ma aragtay, shaqadiisa aad howlkar ah waaye. Abshir waxaan kugu rajaynaya Ilaahay idinkiisa, ma aragtay, shaqadan aa qabato oo bis sokorka oo maaragtay oo bacaadaha lagu cayaaro in meeshaan meel kasii fiican oo Ilaahay ku gaarsiiyo. Wiil waxaa tahay mustaqbal fiican oo maaragtay oo tiigsanaya tahay. Waxaa anaga odayaal waxaan kugu duceynaa inuu meel oo sare Ilaahayna ku geeyo.
Halyeeyada Nabadda waa idin salaamay, ragay dumar. Annaga dumarka haddaan nahay halyeeyadan ka mid nahay, insha Allah. Waxaan leeyahay wiilkayga eeddaan u ahay, eedda ku soo dhowow Halyeeyada Nabadda. Mar kasta dadka saan u soo dhoweeyaan, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jiraba saan ay u soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay welcome, soo dhowow.
Shaqada aa haysidna shaqo adag aa haysaa, Ilaaha kula garab galo, annagana ku garab taaganay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, waxaa muddo kooban la ciyaaray kulan saaxiibtinimo oo soo dhoweyn ahaa oo guddoomiye Abshir lagu soo dhoweynayey haliyada Soomaaliyeed oo laba koox isku qeybiyana ay ciyaarayeen. Kulanka kadib ayaana waxaa guddoomiyaha la guddoonsiiyey shahaado iyo funaanado, taasi oo ay sheegeen inuu ku mutaystay dadaalkii uu muddada kooban sameeyey Abshir oo dhisay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta ee xeebaha. Dhanka kale, Abshir oo hadalka qaatay ayaa isaguna waxa uu u mahadceliyey guddoomiye Xaaji Aadan oo isagu goobta kusoo dhoweeyey iyo haliyada kale oo rag iyo dumarba lahaa, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta kubadda cagta ee xeebaha lagu ciyaaro.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xaruntii saamileyda isboortiga ee saxda aan joogo, Halyeeyada Nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay kuuma darnaaday Halyeeyada Nabadda, anigoo Ilaahay kuuma darnaaday aaminsan inaan gaarin maqaamkaas inay soo dhoweeyaan. Waa ku faraxsanahay, sharafaana micnaha ii sheeg Halyeeyada Nabadda qofkay soo dhoweeyaan micnaheedu waxay tahay, Ilaahay kuuma darnaadee, inuu member ama micnaha ii sheeg dhibco ka helay kubadda cagta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala maanta wax taariikh leh oo insha Allahu tacaala oo meeshaan aan ka balan qaadaya jirto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Rabbi subxaana wa tacaala wax walba fuliyo. Asaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala in micnaha ii sheeg uu la garab galo. Waxaan insha Allahu tacaala halkaan ka ballan qaadaa koobka beach soccerka la qabanayo koob ka mid ah inaan u bixino Halyeeyada Nabadda insha Allah tacaala. Insha Allahu tacaala saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markii ugu horreysa taariikhda beach soccer aan qabano waay. Insha Allahu tacaala Halyeeyada Nabaddana mar walbo agtooda micnaha ii sheeg waa la soconaa qaab micnaha xaaladda iyo micnaha iyo waxay ku sugan yihiin. Xaaji Aadan waa mahadsan yahay. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxay mar walba nagala hadlaan madaxdooda in Halyeeyada Nabadda wax walba oo aan qabanayna inay micnaha qayb ka noqdaan insha Allah tacaala. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala beach soccerkana meel dheer inaan gaarsiino, Halyeeyada Nabaddana inay garab naga siiyaan insha Allah.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.